Gabadhan oo lagu magacaabo Sahre Cali Iidle Nuur, oo ka mid ah shakhsiyaadka Somaliland ee dalka Maraykanka ku nool, horena usoo noqotay weriye caan ah oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da ee Maraykanka ee VOA da la yidhaahdo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, ayaa kulan la yaab leh la qaadatay xildhibaan Ted Cruz oo toddobaadkii hore ku baaqay in dowladda Maraykanka iyo hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Trump inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland ictiraafo. Haddaba xogihii la yaabka badnaa ee warbaahinta laga qariyey ee ay xildhibaan Sahra iyo sidoo kale Ted Cruz ay wada yeesheen ayaa warbaahinta Dhigaal News ay soo halabsatay, islamarkaasina ay soo ogaatay, kuwaasi oo shacabka Somaliland u ah dhambaal farxadeed oo markan dib u xoojinaya halgankii ay ku jireen dhanka xorriyadda iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland. Iyo xildhibaan Ted Cruz oo mar kale waraysi uu bixiyey qaybta podcastiga ee Texas wargeyska la ahdo uu siiyey xogo badan banaanka kusoo dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, halkani waa Dhigaal News. Waxaan dul istaagi doonaa dadaaladii ugu dambeeyey Somaliland ee dhanka ictiraaf raadinta oo marba marka ka dambeeya karaar la yaab lasii qaadanaya, iyo Sahre Ciidla Nuur oo albaabka xildhibaan Ted Cruz si toosa u garaacday, islamarkaasina xalay toole la kulantay, fariin la yaablena u gudbisay, iyadoo ku boogaadisay dadaalka nafhurnimada ah ee uu shacabka Somaliland ee 30-ka sano rajada naawilayay uu la garab istaagay. Haddaba kulankaasi oo ahaa mid gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey, oo ahaa mid qarsoon oo warbaahintu banaanka ka joogto, ayaa xogaha laga helayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaan Sahra oo ah xildhibaan u saraxan golaha baarlamaanka ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ay kulan la qaadatay Ted Cruz. Waxay sheegtay intaanay kulanka la qaadan ka hor, iyada oo ku sugan qolka shirarka ee Ted Cruz, in ay halkan ku ballansan yihiin, kulankana aan loo ogolayn gebi ahaanba in ay warbaahintu goobjoog noqoto ama sidoo kale la duubo, laakiin ay jiraan qodobo xasaasi ah oo kala hadlayso xildhibaan Ted Cruz, oo ay ka mid tahay dadaalkii nafurnimada ahaa uu sameeyey, sidoo kalena ay tahay inay dhiirigeliso, fariin dhambaal hambalyo ahna ay ka wado shacabka Somaliland ay la wadaagto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan iyadu dagaalkii dhankeeda ka diyaargaroobaysa, iyada oo markan lacago waali ah dib u siinaysa shirkadii ay hore ula gashay kontaraaga dhanka loobiga ee BGA, taasi oo ah qaybta ugu weyn inay ka qaadato inay curyaamiso dadaalada ay Somaliland markan ictiraafka ku raadinayso oo gebi ahaanba u muuqda kuwa madaxa sare la baxay. Shirkadaha dhanka loobiga ayaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ku qancinaya inay gebi ahaanba iyagu u damaanad qaadayaan inay istaajiyaan halka ay Somaliland haatan gaadhay, in aanay dhaafin oo halkaasi lagu hayo, iyadoo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu jiro kulamo la qorsheynayo inay kooxaha loobiga kasoo qabtaan Trump oo Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, islamarkaasna uu halkaasi kulamo kala duwan la qaato. Haddaba Somaliland maxaa ay uga talageli kartaa dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya markan ku dooneyso inay halkaasi ku joojiso dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyadoo haatan Ted Cruz cadaadis badan uu la kulmaayo dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga, isbahaysiga Qatar iyo dalka Jabuuti oo dhammaantood si la yaab leh haatan uga howlgalay, kuwaasi oo doonaya in halkaasi lagu joojiyo dadaalka ay Somaliland wado? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan la sheegay inuu isagu dhankiisa qorsheynayo inuu kulamo kale oo dheeraada la qaato wufuud sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo toddobaadada soo aadan la filayo inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasina ay kulamo kula qaataan, iyadoo ilal xogagaala warbaahinta Dhigaal News ay helayso ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanku ay haatan si rasmi ah u go'aansatay inay usoo rarto saldhigeedii dalka Jabuuti magaalada Berbera ee xeebta ku taalla, halkaasna dib looga howlgeliyo saldhig ay dowladda Maraykanku hore u taqaanay oo ay xilligii dagaalkii qababa adeegsan jirtay. Haddaba muuqaalka gabagabadiisii baan soo gaarnay. Laba cod oo kala duwan ayaa iskunkii raacin doonaa, waana hadalka Ted Cruz, codka bodcastiga ah ee uu siiyey wargeyska Texas oo ka mid ah wargeysyada gobolkaasi kasoo baxa kuwooda ugu afka dheer leh. Qofkii fahmaya luuqadda Englishka ee qalaad halkaas ayaa uu ka dhageysan karaa. Sidoo kale codka iyo sidoo kale xogta Sahre ay usoo gudbisay shacabka Somaliland ayaan daawadayaal halkan idinku
Maaragtay arrimaha u dhaqdhaqaaqa dhammaantood anigu waan ka madax bannaanahay. Waxaa kaloon idinku bishaareynaya, roobkii baa soo teexaye, maasha Allah. Waxaa kaloon idinku bishaareynayaa kulamo kalena inay inoo soo socdaan oo casuumado kale oo aanu helnayna ay jiraan, aynu markaa hore ugu sii socon doono oo toddobaadyada soo socdana warar waaweyn oo kale aynu maqli doono. Marka kii aan ku noqdo, Senator Ted Cruz, waxaad ka warhayseen dhowaan inuu sii daayey warbixin xooggan. Warkaasi wuxuu ahaa ama warqaddaa uu baahiyey ee uu u diray madaxweynaha Maraykanka. Warqaddaa laftirkeeda maynaan ogaaneyn haddii uu madaxweynaha intuu u diro xafiiskiisa ugu gudbiyo oo keliya, laakiin warqaddii maadaama la publish gareeyey oo open letter ahayd, Sidaasaynu inagoo dhanina ku ogaanay, miidiyaha adduunyadoo dhanina ku ogaadeen. Warqadaasaa markaa waxay keentay saameyn aad u xoog badan oo ka xoog badan howlo badan oo aan iyagana gudageli doono oo muddo dheer soo socotay. Markaa markuu qofku awooddaa isticmaalo ama energydaa isticmaalo, xoog geliyo, idhaahdo "Yes, I am with Somaliland," waa arrin markaa u baahan in looga mahad celiyo. Markaa dhowr warqadood baan qoray shalayto, macnaha shalaydii maalintii kasii horreysay, shalaydii Mondayda ahayd ama Isniinta ahayd aynu wada hadlaynay, maalintii ka horreysay baan diyaariyey dhowr warqadood oo dhowr mas-uuliyiin oo iyaguna hawshan ku jira aan u kala gudbinayay. Dhowrkaa warqadood waxay ahaayeen generally kuwo aan idinla wadaagi karo oo ah mahadcelin iyo muhiimadday u leedahay Somaliland haddii xilligan la aqoonsado, muhiimadday u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo muhiimadday u leedahay Soomaaliya oo dhan. Waayo wax kasta oo khayra oo soo kordha cid keliyihii kama faa'iidaysato. Khayr kastoo soo kordha dadka wuu ka wada faa'iidaystaa. Marka haddaynu nahay Soomaalina, muddo dheer waxayna daashanayey warar sad news ah. Marka waxaynu u baahannahay positive newskana inaynu xoogga saarno, inuu promote garayno, wixii khayrana aynaan ka nixin, aynu u aragno khayrka walaalkaa usoo kordhaa inuu adigana khayrkaasi khayr kuugu jiro. Waxaa la yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saaxiibka hadduu buufimadan dabka ku shaqaysa ninka ku ag jooga ama qofka ku ag jooga ka shaqaynayo, waxay dabkiisaa ku soo gaadha ama maryuhu kaa uskageeya ama de maaragtay mushkilad baa kaa soo gaadha. Laakiin saaxiibkaa ama qofka ku garab jooga hadduu cadar iibinayo ama uu uunsi iibinayo, wax qurux badan oo nadiifa, adigana ama wuu kaa soo uray ama waxbuu kaa siin. Marka waxa weeyaan wixii khayr hortay inaan ka nixin. Taasi waa mid. Midda kale, khayr free ma jiro. Khayr kastaaba waxaa la socda challenge baa la socda oo u baahan in dadku markaa ay u wada foojignaadaan. Laba, shaqo adag baa iyaduna taalla oo u baahan iyaduna in dhexda loo wada xidho. Intaa waynu isla fahnay. Markaa warqadahaasi waxay ku socdeen raggaa hore usoo waday hawsha iyo Ted Cruz oo isaguna maaragtay hawshan maalintaa dhaweydee ku adimay si dhawaq dheer leh. Marka dadkaa inaynu u mahad celino, aano uga waranno muhiimadday u leedahay. Dadkeennu waxay u badan yihiin dhallinyaro, mana shaqeeyaan. Shirkadaheenna ganacsatadu xataa ma helaan nidaamka caalamku ku wada shaqeeyo. Swift bankska iyo LLC-ga iyo waxaasoo dhani challenge bay ka maraan. Laakiin hadduu waddankaagu ictiraaf haysto, waxaaba waxaad ku helaysaa si fudud. Shaqaalaha oo dhallinyarado kale shaqala-aantu haysato, haddii lagu aqoonsado, waxyaaba waxaad helaysaan investment waddanku helayaa. Investmentkaana ama maalgelintaana dad badan baa ka shaqaynaya. Dadku waxbarasho iyo caafimaad bay intaa u baxaan, laakiin dhibaatooyin badan baa ay ka maraan sidii ay u heli lahaayeen warqad dhaqdhaqaaq oo ay ku socon karaan. Marka muhiimad weyn bay u leedahay shacbi weynaha Somaliland iyo Soomaali kaleba in ay waddankani ictiraaf helo oo la aqoonsado. Muddo dheerna waa la soo jiidayay oo hawshani way sii socotay. Markaa qof kastaaba halkuu ka riixi karayo, halkuu ka qaadi karayo inuu tallaabo ka qaado waa hawl muhiima. Marka warqadahaasi waxaan kuma qorin anigoo keliyaata magacayga, waxaan ku qoray inay yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda inay maaragtay hawshaas dee usoo gudbinay ay naga guddoomaan. Cruz markaa warqadiisani muhiimad intee leeg bay leedahay? Maxaa isaga muhiim weyn ka dhigay? Kasakow inuu warqadiisa publish gareeyey, kasakow maxaa muhiim ka dhigay? Waxaa jira nin xildhibaana ama mudane ka tirsan aqalka hoose ee Congresska oo la yidhaahdo Scott Perry. Scott Perry 12-kii bishii Juun ee imikayna dhaaftay, waa 2 bilood ka hor, wuxuu soo gudbiyey mooshin sharci oo la yidhaahdo Republic of Somaliland Independence Act, xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi markaa ama biilka ama mooshinkaa sharci ee uu golaha keenay wuxuu dhowaan iman doonaa golaha. Golaha markuu yimaado, weliba xogtaan helay, wixii ka dambeeya maalinta Labor Dayga oo ah Sebtembar 1-deeda ah. Markaa Sebtembar 1-deeda wixii ka dambeeya, markaa fasaxaa Labor Dayga laga soo noqdo, warqadaa waxaa la filayaa ama mooshinkaa sharci waxaa la filayaa inuu yimaado Congresska marka ay mudanayaashu ka doodaan.
Hadday markaa ku qancaan oo isku raacaan oo mooshinkaasi helo codod ku filan oo soo ansixiya, wuxuu u soo gudbayaa aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ka hawshiisu way ka yara fududahay aqalka hoose ee wakiilada, way ka fududahay. Marka Senate-ku waxay baaqan usii keligiina maaha Cruz, rag badan iyo dumar badan baa kula jira oo iyaguna hawshan la riixayo oo Republican u badan. Markaa aqalkan aqlabiyadda labada aqalna maanta waxaa haysta Republicaanka haysta ama Jamhuuriga haysta. Marka waxay haddii dad badan oo ka mida Senate-ku ay taageersan yihiin mooshinkaa yaalla golaha wakiilada, waxaa dhacaysa in dadku markaa ay ku dhiiran karaan dad badan oo kale oo ay markaa support siin karaan ama taageero siin karaan. Marka waa baaq loo dirayo aqalka hoose oo la.